بسم الله الرحمن الرحيم.
فاسألوا أهل الذكر إن كنتم لا تعلمون.
أعوذ بالله السميع العليم من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله، الصلاة والسلام على رسول الله. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. تقبل الله منكم ومنا صالح الأعمال. رمضان كريم. ونص بوصير دافي إن شاء الله. إن dad fara badan baa iska diida in la yidhaahdo Ramadaan kariim, waxayna yidhaahdaan fatwa ka soo baxday inay xaaraan tahay in la yidhahdo Ramadaan kariim. Fatwadaasi waa ra'yi sheekh qabo weeyaan, laakiin sax maaha. Sababtu waxa weeyaan Ilaahay tabaaraka wa tacaala isagaa kariima bay yidhaahdeen. Waa run, magacda Ilaahay waa nakii hore u sheegnay, qaar baan lala bixi karin, qaarna waa lala bixi karaa, qof waa lagu tilmaami karaa. Magacda Ilaahay in qof lagu tilmaami karayn waxaa ka mid ah Allah iyo Raxmaan baa ka mid ah, laakiin inta kaleeto oo dhan qof waa lagu tilmaami karaa. Qof waxaad odhan kartaa waa jabbaar, nin mujrim oo dadka laaya waa jabbaar. Qof waxaad odhan kartaa waa mutakabir. Qof waxaad odhan kartaa maaragtay waa raxiim, sidii nebiga bilmu'miniina ra'uufu raxiim. Markaa Ramadaan kariim bilmu'miniina ra'uufun raxiim. Marka waa inaad iska tirahdaan waxbaa ka cabsoonina insha Allahu tacaala, bidca maaha. Marka Ramadaan kariim waxay kala tahay waa ramadaankii deeqsiga lahaa, isagoo deeqsiga male, Ilaahay baa dhex dhigay deeqsiga. Marka deeqdii Ilahay ramadaanka dhex dhigay baan ku bishaaraynaya. Markaan ku leeyahay Ramadaan kariim, adna waa inaad tirahda, waa inaan yara ilbaxno annagu Ramadaan kariim markaan maqalna kariim umaan odhanay, Allahu akram bay carruur tirahda. Ya Ilaahay baa ka karaamo badan. Ya marka hadduu ku idhahdo qofku wax ku dhahdo, waxba looga jawaabaa. Carabta marka timaha la xiirto waxay ku odhanayaan naciiman. Marka mid baa timaha taalo timo gooyo uu gooyo, wuxuu iga yidhi naciimo un baan ka yidhi. Sheekh Muuse markaa baro Allah yancam caleyk baa dhahdaa. Marka Allah yancam caleyk baad odhanaysaa. Waa dee waa ilaa annaku ma lihin waxyaalo yaroo maaragtay nolosha dhankii quruxda ma haysano. Yaa sidii maalintii hore aan sheegayn weeyaanoo yaa Sheekh Mustafa Xaaji Ismaaciil uu sheegu yidhi naag gabadh tiri maaragtay hor afkiina muuna ku jirin horta, yaa iga raali noqdiyo adoo raaliya waxii dhiib farta baad ugu fiiqaysaa qofka un baad leedahay keen, ma garanaysaa, noo dhiibin baad leedahay, war luqadiina kuma jiro. Markaa Sheekh Mustafa wuxuu yidhi waan doodoono, waxaan helay buu idhi maaragtay af Carabi baan helay buu idhi maaragtay af haddana af Faransiis, af Ingiliish, Italian, af Soomaali waa ka waayey buu idhi. Marka af Soomaaliga kama maqno, laakiin ma isticmaala, miyi baan nahay mogta. Miyiga waxa weeyaan caanaha ii keen baa ciyaalka lagu horanaysa. Marka magaalada qofka ma xakuntid, ilmahaaga aad ka leedahay adoo raaliya ma biyaha ma isoo qaadi kartaa ilmaha dhashay? Waxaad ku leedahay markaa magaalo joogtid, war biyaha keen caliyo maaha, buugga yara kaco adoo raaliya biyaha isoo qaad baad ka oranaysa. Aniga nafteedu ma sameeyo dee ciyaalka waxaan ka dhahdaa waryaa biyaha keen ma dhahdaa. Waa culture weeyaan, laakiin waxay u baahan tahay inaa maaragtay lagu bartay insha Allah. Ya Ramadaan kariim baan niga leeyahay mar labaad, mubaarak baan nigu darayaa. Laakiin nabigeenu muxuu ahaa sal slam, taqabal Allah saxaabadu minkum wa mina, Ilaaha naga aqbala insha Allahu tacaala. Waxaan jeclahay sheekheenu si fiican buu uga soo hadlay arrimihii aan dhegeysanay, aad buu u macaanayd, uuna noo soo koobay si khulaasa ah oo qurux badan. Qof bay xasuusinaysa sekadu marka la bixiyo halkay ku joogsanaysaa. Yacni marka uu sheegay sheekhu salaada ciidda marka loo kaco, imaamku idhaahdo salaatu lciidayni, salaatu lciidi ajaabakum Allah, khalaas sekadii way joogsatay, ma bixin karaysid. De iminka meel quran ku tukanayo asaabakum Allah laga leeyahay, saacaddaa qoran, saacaddii salaada ciid ya way noo soo saareen hay-adaha islaamku, gidaarkay noogu yaallay, shuruuqina waa garanaynaa, markii ciidda loo kacayana waan ognahay. Intaa ka horeysa waa in la iska diro. Okay, waxaan ku dari lahaa fatwada Sheekh Abu Xaniifa iyo xirtiisu raximahumullah way uga anfac badan tahay muslimiinta maanta in la siiyo cunto, waa in qofka lacag lagu siiyo. Taasaan adkeenaya. Maxaan u adkeenayaa? Waxaa ka dhacday waddannada qaar Beri baan garanaya markaan yaray xaafada ajaar naho fuqaraa iyaan zakada u keeni jirnay. Xaafad reerkaygii, reerkii jaarka, kii halkan xaafaddii waxaa loo soo buuxiyey bariis. Meelay kala dhigaan bariis ma hayaan, laakiin saliid ma haystaan, khudrad ma xawaash ma haystaan, hilib ma haystaan. Bariiska de bariisku cuni, muxuu ku daray bariiskii? Wuxuu ku daray ma jiro. Miskiinnimadii baa ugu sii siyaadisay miskiinnimo. Miskiinnimadiisii waxaad ugu siyaadisay miskiinnimo. Caqli kumaa darin. Diintu caqliga, icmaalul caqli, inaad caqliga shaqaysiino diinteena way ogoshahay. Okay, waad ka baxday tee waqtigan nebiga sal slam qofku timirtaa la cunayey, zabiibkaa la cunayey, cunta hay waxani la cuno. Bariisku dee cunto la cuni kara maaha, waa cunto wax lagu daro. Maxaan ku dhahdaa, hadhuurku waa cunto wax lagu daro. Hadhuurka isaga waa la karin karaa, biyo lagu rogi karaa, laakiin nin magaalo jooga canjeeriyo laxoobu ka dhiganaya, daqiiqdu ku diraya aawe. Icmaalu lcaqli, caqliga markaan ku darno maxayna siinaysaa? Waxayna siinaysaa inaan qofkii lacag siino. Ta kaleeto, bariiskii u soo ururay suuquu geyni, sicir barar baa ku dhacay bariiskiiba. Aniga arkay meel Daardheero dhahdo, qaar baa garanay, reejuuta garanay, Daardheero meel dhahdo. Meesha Daardheero dhahdo waxaa la keenayay bariiska zakada la siiyey masaakiinta. Markaa buu noqonayay qiimihiisu 30% bariisku uuba dhaadhacayba, hoos buu tagayba, leanna wixii laysku keenay masaakiinta o dhan suuqay geen, iib geen, lacag bay ku bedesheen, laakiin lacag yar bay ku bedesheen, lacag yar oo ku filli bay ku bedesheen. Marka waxaa fiican in qofka lacag la siiyo, alxamdulilah, aad bay wanaagsan tahay. Ra'yiga Abi Xaniifa waa sidaa, anfacu lilfuqaraa, maxaa faqiirka u faa'iido badan, maxaa u anfac badan maalinta ciidda ee la farxaya, muxuu ku farxaya weeyaan, insha Allahu tacaala. Jazakum Allah khayr. Sheekheenu si fiican buu arrinta u dhegdhegay. Anigu waxaan jeclahay maanta inaan ka hadla mawduuc ku saabsan Qur-aanka, kitaabka Ilaahay tabaaraka wa tacaala. Qur-aanka waxaan uga hadlayaa saddex shay daraaddeed. Ayaamahan dadka ku jira baraha bulshada meesha la dhahdo waxaa ka socota dood Qur-aanka ku saabsan oo cajiib ah. Dooddaasi saddex arrimood bay leedahay. Waxaa soo baxay dad odhanaya Qur-aanka Nebi Maxamed baa sameeyey, bashariyatu lqur'aan, Qur-aanka bini aadam baa sameeyey. Aqoon-yahan bay sheeganayaan, nin Maxamed Arkoon la yidhaahdo oo Caraba oo reer Algeria ah oo jaamicadda Sorbonne ka dhigo professor ah ayaa ka abba araggaas. Bashariyat lqur'aan, Qur-aanka bini aadam baa sameeyey, Nebi Maxamed baa sameeyey calayhi salaatu wasalaam. Doodda xoog buu u socotaa meesha la dhahdo maaragtay baraha maxaa dhahdaa bulshada. Arrin labaad baa jirta. Faransiiska waxaa laga dooday oo uu aabbe ka yahay madaxweynihii hore ee Sarkozy la oranayay in Qur-aanka ayada laga saaro. Haddii laga saari waayo Qur-aanka Faransiiska laguma dhex akhrinayo buuri, waa in aayado laga saaro. Aayadahee laga saari? Suuratu Tooba se u dhantay Qur-aanka waa in laga saaro buuri. Suuratu Lanfaal waa in Qur-aanka laga saaro. Suuratu Muxamed waa in Qur-aanka laga saaro, lianna aayadaha iyo suuradahaasi waxay abuurayaan buuri argagixisnimo, waa bahalnimo hadalka Ilah yani subxana wa tacaala. Shir dhan oo la qabtaa way ka soo baxday. Waxaa ku jira aqoon-yahano waaweyn oo Faransiisa oo caalamiya ku jira, profesero jaamacadaha dhigaa ku jira. Waa arrintii labadeed. Arrin saddexaad baa jirto Qur-aanka ku saabsan. Waxaa jirta dad fara badan oo muslimiin ah way soo jaranjarooyeen, waxay soo gaadheen Qur-aankii. Qoloon yar yar oo maskaxda laga xaday, almunhazimuuna xadaariyan, dadka ilbaxnimada hor jabay ee fashilmay ee bila caqliga ah. Markii hore waxay la dagaalameen fiqiga. Okay, waxay fiqiga bini aadam baa sameeyey. Markii dambe xadiiska u yimaadeen, xadiiska muddaa lagu jiray. Haddana waxaa ku jira saxiixayn xadiiska Abi Hureyra, wuxuu islaamay maaragtay sanadkii toddobaad. Siduu waxaasuu xadiisaan u wariyey 3 sano gudaheega uun? Siduu Caasho uga xadiisaan badanaya? Cali siduu uga xadiisaan badanayaa oo isagoo ina yara islaamay? Wuxuu ahaa nin ugu talagalay inuu xadiisaanta noo alifo, annaguna waan iska raacnay. Way soo socdeen, maxay u yimaadeen marka u dambeysana? Aakhir wasiiqa maxay? Waa Qur-aankii. Awal waxay odhan jireen Qur-aanka waa lama taabanaan, Qur-aanku waa hadalkii waa sax. Laakiin maanta Qur-aanka u yimaadeen xataa kuwa muslimiin oo dhalinyaro ah. Waxaan xalay akhrisanaya nin leh Qur-aanka intiisa kale waa wada Qur'aan, laakiin Suuratu Tooba nebigaada hagee aadar ka keentay? Wuxuu yihi maxaa bismi illahi raxmaan raxiim markuu nebigu akhrinayo Suuratu Xaamiim, markuu akhrinayo Caysiin Qaaf, muxuu ku bilaabayaa? Bismi illahi raxmaan raxiim, lianna magicii Ilaahay buu ku hadlayaa. Laakiin tani waa baraa baa la iska bilaabaya, isagaa iska lahaa tan buu nebigaa lahaa calayhi salaatu wasalaam. Waxaas muxuu ka dhigaya, ikhwaani fillah? Waxa aad maqlaysiin muxuu ka dhigan yahay? Wuxuu ka dhigan yahay, waxaa la idhaahdaa dadka muslimiinta waxaa la ogaaday Inay dadnimadooda ku xidhan tahay Qur'aanka. Ayaantay Qur-aanka ka tagaan waxba maaha. Meesha aan fadhina waxayna fadhiisiiya maanta waa maxay? Waa Qur'aan. Waxa aan walaal ku nahay ninka Indonesia Jakarta jooga waa kitaabka Qur-aanka. Ninka Nigeria jooga waxaan walaal ku nahay waa kitaabka Qur-aanka. Ayaantaa kitaabkaa weyno yaa Ciisa bidiin, maxaa noqonaa? Muusa bidiin. Nantahi, waan dhammaanaynaa. Ummaddan sidee loo dhammeeyaa? Nin baa ka hadlay, Gladstone la oran jiray, Faransiiska, Ingiriiska ra-iisul wasaare ka ahaa. Wuxuu yidhi inta ay muslimiintu saddex arrimood haystaan waxba lagama qaban karo. Saddexda arrimood han ka baabi'ino. Kow, salaada jumcahan baabi'ino. Salaada jumcahan ka dhigna bilaa qiimo. Dadku ha yimaadaan, ha dhegaystaan khudbadda, ha iska dareeraan, ha u noqoto culture. Culture markuu qofku gaadhiga kusoo qaadanaya, sida dhalinyaro badan oo halka aan ku arko, khamiisaan bay ku sitaan. Maxaa dhahdaa khamiiska kan toobka Carabiga iyo khamiiska dhahdaa af Carabiga? Khamiisku waa shamiiska weyaan, waa shartiga. Laakiin khamiiskan buu ku sitaa. Muxuu ku sitaa? Gaadhiga. Marka uu miskiinka soo galay uu soo xidhanaya. Muxuu aqalka kusoo xidhan waayey? Muxuu uga dhigi waayey dhar caadi iska sitaba? Amba surwaal shamiiskiisa muxuu soo galan waayey? Caqliyan wuxuu isku xidhayaa culture iyo muxuu isku xidhayaa iyo diin. Si kale u qaldaya, waxbuu qaldaya. Waa lagu guulaysataa khudbaddii. Qofka muslimiinta khudbadda bimsaal la akhriyaa bishii waa afar, sanadkii waa 12, 12 afar ku dhifo waa imse khudbad waxa jimcihi la akhriyo. Intaas oo khudbadoo jimco dhacaysa in lay guulaysteen baan kutusaya. Waxay ka soo guulaysteen. Maanta haddaad aragtid wadanada ugu tuugna badan waa muslimiinta, wadanada ugu tuugna yarna waa meelaha khudbadda laga akhrin waa Sweden. Sweden baa lambar one baxday, meesha ugu tuug yar adduunka. Hal khudbada jumca kama dhacdo. Laakiin khudbadda waxaa ugu khudbo badan Masar. Akbar suraq fi lcaalam halkay fadhiyaan? Masar bay fadhiyaan. Tuugiinta ugu weyn adduunka Masar bay fadhiyaan. Okay, khudbaddii wax ma qabanayso. Ittaqu llah markuu sheekhu leeyahay, maxaa annaga maxaa waa misiig naloo garaacayoon maqlay, maqli jiray, arki jiray, waxba bedelayso. Way ugu talagaleen. Ta labaad maxay dhahdeen? Xashka ha bedilo, xashka han ka bedila. Xashku qiimuu leeyahay muslimiinta, ha ka qiimo tirno. Waa meesha isku arkaan, wax isku weydiiyaan. Xashka awal looma tegay in lasoo dawaafo, dhagax lasoo tuurto, laska soo laamo. Xashka waxaa loo tegayay arrimo waaweyn, liyashhaduu manaafica lahum. Markii jihaadku ka dhacaya dhulka muslimiinta, isticmaalka laiska kicinaya, Cabdulqaadir Aljazaa'iri, Maxamed bin Baadis, odaygii mahdigii Soomaaliya, maxaan jiraa mahdigii Suudaan, Maxamed muxuu ahaa, Maxamed Xasan Cabdillah Xasan Soomaaliya, maxaan ku dhahdaa Jabuuti Cusmaan Wacays, Sheekh Cusmaan Wacays, waxaas oo dhan, Sheekh Bashiir fi junuubi Soomaal, halkay isku arkeen maad garanaysiin? Xashka isku arkeen. Markaa lagu kulmo la yidhi waa inaan adduunka islaamka xoreyno. Halkaabaa lagu soo kala qaatay ballan. Markaasba adduunka Cumar Almukhtaar, markaasbaa dunida la kala tagay. Markaabaa isticmaarkii la wareeriyey oo inuu qaraar qaatay inuu ka kaco dhulka, uu fadhin kari waayey. Halkay culummadu isku arki karayeen? Meel kale isku arkeen ma jirto. Makaa lagu dawa, xashkaa la imanayay, diyaaradna lama raacin. Diyaaraddan ka raacayno, maxaa dhahdaa, Toronto amba Montreal amba meeshan oon ku tagayno, maxaan ku dhahdaa, 12 saaca maahayne, 6 bilood baa lasii lugeyn jiray. Laakiin ballan bay rag lahaayeen. Liyashhaduu, muxuu ilahay yidhi? Manaafica lahum. Markaaba wayadkuru isma Allah, markaaba ilaahayna xusayaan. Laakiin dantoodii horta ka shaqaysan jiray muslimiintu. Xashka yaa imika danka ka hadla? Saad u waalanteed u wareerayso ma soo noqotaa? Ma adoo le waan islisay iyo lugahay barare iyo duri baan soo qaaday iyo hargab baan soo qaaday iyo waan dhintay iyo adoo ka sheekeynaya unbaad xaggan imataa. Laakiin adiga oo soo arkay dad caqli leh ma soo aragtaa? Ma arkaysid. Injineeradu in injineeradu arkaan bahayd, dhakhtaradu dhakhtarada arkaan bahayd, Carafo in lasku arka ahayd oo Ilaahay inta la baryo laisweydiiyo su'aalo, waddanadiina maxaa cudurra jira, sidaan uga hortagnaa. Xashku macnuu lahaa waa laga baabi'iyey. Ka saddexaad muxuu yihi Gladstone? Kitaabka Qur'aanka ana muslimiinta waa inaan ka baabi'ino. Mid baarlamanka Ingiriiska ku jira intuu sara kacay buu Qur'aankii googooyay cadho daraaddeed. Miskiin baa tahay buuri, laa aqulu laka maziqhu saxaafatan, maziqhu min quluubi almuslimiin buu keeni. Maaha googoo waraaqada, maaha, qalbiga muslimiinta ka saar. Okay, Qur-aanka wuxuu Faransiiska Algeria markuu gumaysanay Jazaa'ir, gabdho yar baa la hayay dhowr iyo toban sano lasoo tababaray ma iskoolka ibtidaa'igii ilaa iyo jaamicadda lasoo baray. Kadibna waxaa laga yidhi kaalaya dadka soo joogsada ininkoo bilaa xijaaba oo qaaqaawan oo waa ka ilbaxnimo dadka dhaha. Habeennimadii markay xaafadoogii tageen, ay culummadii la soo fadhiisteen ee lasoo qanciyey la xijaab xidha, habli yaraa waxay soo baxeen iyagoo xijaaban. Ninkii magaalada Aljazaa'ir ka ahaa Meer ka ahaa, maamulaha ka ahaa ayaa lagu yidhi waad fashilantay. Wuxuu yidhi maada asnac low kaana alqur'aanu aqwa min Faransa, maxaan samayn karaa buuhi hadduu qur-aanku ku xoog wen yahay Faransiiska? De maada asnac? Qur-aankan Ilaahay baa soo dejiyey, ikhwaani fillah, laakiin maanta dagaalka lagu hayo dagaal normala maaha. Annagu halkan iska fadhinaa, laakiin meeshaa gala u fiirsada waxa la qorayo, waxa la akhrinayo. Faransiis baa lagu qorayaa, Ingiliish baa lagu qorayaa, Carabi baa lagu qorayaa, Soomaali baa lagu qorayaa. Dhalinyaro Soomaaliya soo baxda waxaa ku hadlaysa oo le qur-aanku waa hadal, waa hadal Nebi Maxamed uu sameeyey calayhi salaatu wasalaam. Okay, marka laakiin kama naxayno, waxaa nagama cabsiinayso. Waxay u baahan tahay inaan wac yeelano, inaan waqtiga aan nool lahayn noolaano. Qur-aankan waan jecelnahay, laakiin waa inaan fahno si aan u difaaci karno. Walow taqawala calayna, muxuu ilahi bacd alaqaawiil la akhadna minhu bilyamiin suma laqatacna canhu alwatin. Ilaahay baa yidhi hadduu aayad maahayne xaraf hadduu Nabi Maxamed ku daro xawxawlahan goynanaa buu ilahay yidhi. Ilaahay baa hanjabay. Nebi Maxamed xaraf hadduu qur-aanka ku daro kaabaa goy, suma laqatacna canhu, xawxawlaha goy. Ilaahay baa goynaya tabaraka wa hanjabaadtaa ka weyn maaragtay. Ayaan dhowta nin Maraykana islaamay. Dadka islaamaya maaha carruurtan diinta caayis, waa caqli waaweyn. Markuu islaamayey wuxuu yidhi kitaabka qur-aanku qaaday, saa buu yeelay, qur-aanka uu furay. Markuu furay waxaa ka soo baxday alif laam miim dalika alkitaabu laa rayba fiih. Waa nin aqoon-yahana. Wuxuu yidhi ma dhici karayso qof cilmi leh inuu idhaahdo kitaabkani waa sax ilaa isagoo isku kalsoon mahayne. Okay, maxaad ka aragtaa laga yidhi. Wuxuu yidhi ilaaha waa ilaahay unbaa waxaa odhan karaya buuri, qof ma odhan karayo. Laa rayba fiih inuu weliba idhaahdo shaki kuma jiro qur-aankan inuu yahay ani iga yimiday. Walidaalika intuu iska laabay buu yidhi laa ilaha illa Maxamed rasuulullah. Icjaaz weeyaan qur-aanku. Walidaalika ilaahay wuxuu ka yidhi dadka bini aadamka war isku tago oo waxaad keentiin qur-aanka ya 10 suwarin muftariyaat, 10 suuradood aliftaan ood idinku samaysteen, bal keena. Okay, arko jaamacadda Faransiisku dhigaa ya waa professor, cilmigiisa waan ixtiraamaynaa, laakiin waxaan ka rabnaa inuu qur-aanka kula sameeyo. Nabi Maxamed qur-aan ku sameeyma, isna noo sameeyo qur-aan, bal ha soo sameeyo qur-aan 30 jisa, 10 ha sameeyo 10. Ilaahay uu soo dhaafay oo wuxuu yidhi war cashra maaha, waxaad keentiin suurad, hal suurada oo mithlihiya, qur-aanka lamida ma aha. De waa samayn karta hadal mithlihiya, qur'aankoo kaleeta, nadman siduu u qoran yahay, madmuunan waxa guntiisa ku jira, macaanidiisa, quwadda uu leeyahay. Ken yaa keenaya? Maaha culummada, maaha falaasifada. Qul low in ijtamacat alinsu waaljinnu cala an ya'tuu bimithli hada alqur'aan, ya hadday isku tagaan insi iyo jin inay keenaan qur'aankan oo kale ma keenayaan buuri. Walow kaana bacduhum libacdin dahiira, hadday barbar kale u noqdaan dhabar, isgargaaraan oo iskugu yimaadaan, ma keeni karaan qur-aankan oo kale. Ikhwaani fillah, marka Sheekh Ghazali raximahullah kitaab buu qoray uu bixiyey qur'aankan iyo xadiintan, wuxuu ka difaacay didda madaacil almustashriqiin. Rag dhahdo, rag waxaa jira mustashriqiin dhahdo, orientalist baa dhahda. Waxay ku takhasusaan cilmiga bariga, waxay ugu takhasusaan inay qur'aanka ka soo saaraan dacfi iyo dhibaatooyin inay ka soo saaraan, laakiin intooda ugu badan way dawaqaan, wayna wareeraan, mana karaan. Qaarkoodna waxay ku dhammaadaan nihiyadoo islaam, qaarkood dhexdhexaad, qaarkoodna dee xaasidiin baa ku jirto, dagaalka way sii wadaan, wayna kamana joogsadaan. Haddaba waxaan uga jeedaa waxa weye, ikhwaani fillah, inaan fahno waxaa jira dadka qur'aanka wax ka sheegay waa shan qolo, mustashriqiintu waa shan qolo. Qur'aanka kariimka ah markaad gashaan meeshaana waad ka arkaysaan Ramadaan oo ruuxaaniya. Waxaan rabaa leanno iminka mashkaladii iimaankaagii shubahaad baa la gelinaya, shaki baa la gelinayaaba, shaki culus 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 baa la gelinayaa. Walidaalika waa nin maalin halka niga sheekeynayay daahirada diinka buxu Sacuudiga iyo Khaliijka 7% 8 bay sii socotaa. Diinta ka baxayaan, diintii bay ka baxayaan, way gaaloobayaan. 7% 8 bay sii socotaa. Wadamada qaar statistic ma hayno, tirakoob ma hayno, laakiin professor jaamicadda ka dhigi jiray waddan carab oo Khaliijka Iyaa lagu yidhi Nebi Maxamed iyo Musaylama kee saxa? Wuxuu yidhi ninku kii adkaaday unbaad raacdeene, kii saxa ayaa garanaya. Waa professor, waa muslim, waa adoo kale Faarax iyo Cali baa dhala, islamnimada magac ma aha. Wuxuu yidhi Maxamed unbaa Musaylama ka adkaado, markaa unbaa raacdeene. Hadduu Musaylama adkaan lahaa iminka Musaylamiin unbaad laa ilaa laa Musaylama rasuulullah ma doon lahayd, laakiin waa laga adkaaday buuri Musaylama, markaa kii adkaaday unbaad raacdeen buuri. Ila hadihi daraja waa jaamacad wuxuu dhigo Zambia. Okay, markaa shan bay u kala baxaan mustashriqiintu ah, shan qolo. Qolada koowaad ee mustashriqiinta oo khatarta ah wax weeyaan, maxaan ka soo bilaabaa si u kala khatarsan yihiin. Waxaa la dhahdaa waa qolooyin hadafkoogu yahay maaha tashkiik, inay muslimiinta shaki geliyaan maaha. Hadafkoogu waxa weeyaan ibcaadu alumma can iddiin, in ummadda diinta laga saaro. Objective. 63 markaz ayaa ka dhisan wadanada reer Yurub oo lagu diraaseeyo daahirada la dhahdo islaamka soo noolaanaya, islaamka lagu soo noqonayo. 63 waa la diraaseeyaa. Dumarka imsaa xijaaban, imisaa salaad tagta, imisaa salaatuleyl tukata. Maaha waxaan iska sameynno annako adu waxa miskiida halkan bay fadhiyaan, laga yaaba ka fadhiyaan, ay shaqeynayaan. Waa la qorayaa, waxaa la qorayaa kam yusallii, kam yasuum, imisaa salaad tukata, imisaa soonta, may yaraanayaan mise way biirayaan. Hada yuktab iti diraasaad baa laga sameynaya. Waxaa lagula socdaa sida loola socdo iimaankaagu maaragtay yaa la socdaa. Walidaalika diraasa Masar imika soo baxday maxay idhahdeen? Waxay yidhaahdeen 1970kii daahiradii xijaabkee bilaamatay, habluhu xijaabka xidheen, 2017kii waa sanadkiina dhaafay, kor unbay u socotaa, ma dhaadhacayso walow lala dagaalamayo xijaabka. Kor unbay u socotaa, xijaabkii unbaa isbedelaya. Xijaabku hadda walba la qaadan jiray bahal weyn, iminka waxay nora qaateen baal yar oo khafiif habliyaraha, laakiin way xijaaban weli. Xijaabkii ma ayna dhigin, way sii socotaa. Maxay yidhaahdeen? 70kii ka hor ilaa iyo 40kii ilaa 70kiina daahirada jiraysa Masar waxaa jiraysa inaan bilaa xijaab. Filmaanta Masaarida dadkii hore daawan jiray way garanayaan. Waxaa jirta waxa dhaha minijiib bay naagu san jireen, naaga filanta mate ma garanaysaan. Waxaas maaha koofiga mas Qaahiro dhan macaan ka ahayd. Sheekh Qardaawi jaamacad buu ka dhigan jiray Azhar, wuxuu yihi Jaamicatu Alqaahira waxaa ka xijaabnayd kumaakun dumara gabadh qulat. Iminka anagu xijaabka ma aragno, waxaan moodno xijaabku waa daahiro soo noqotay. Kumaakun dumara, xataa wuxuu yihi almar'atu alcajzaa, naagta duqda ah, waxay ka xishoonaysa inay madaxeega dul dhigto Masar yar, badownimay u arkaysay. Iminka alxamdulilah daahiratu alcawda ila addiin waa la soo laabmay. Waxaa la xisaabiyaa inta qofee cumrada tagtaa, imisaa dhallinyaraa oo timahoogu madow yihiin, imisaa duqaa. Waxaa laga soo saaraa dadku ma mutadayin baa adduunka islaamka mise diin male, halkay u socdaan. Rasdi baa la sameya, rasdi waa la daba guraya, waxan waa lagula socdaa. Okay, Faransiisku ma maaduu maalintiisa muxuu siiyey madaxweyne? Maxaa Macron baa dhaha, wuxuu ugu ballan qaaday inuu siiyo, maxay siiyo? Laitete. Laakiin dhinaca kale eeg, dhinaca waan ka ammaanay, amba waan ka qoray maqaal fiican, aad baan uga ammaanay. Laakiin dhinaca kale eeg, xabsiga waxaa ku jira nin la idhaahdo ya Daari Ramadaan oo ku dhacay cudurkii jirkiisu soo wada ururay oo dhan. Naagtii saddex iyo afar iyo shan goor bay bedeshay hadalkii. Okay, afukaagii wuxuu ku leeyahay ninkaas inuu wax lagu haysta ma jirto. La, limaada yusjan? Lianna wuxuu kaga badiyey cilmi, isma hortaagi karayaan daliilkiisa, argimaaga adilada uu hayo la hor joogsan kari waaye. Marka maxaa lagu bedelay? Yani xataa insaaniyad, imanism, dadnimahan inuu dibadda jooga ahayd, jirkiisoo dhan baa soo wada kooy. Waxaa lagu ruuxayaa baabuur. Ma jiro qof jira maaha, qof jira maaha. Ay muslim qadiyadiisa ka hadlaya ma jiro. Jumcaha khudbadaha masaajidda dhan baan maray, ay masjid laga hadlaya ma jiro. Dhalinyarada adduunka islaamkana 80% Yurub ku nool isagaa islaamka ku soo ceshay. Huwa sabab, huwa sabab. Laakiin ma jiro masaajid ka hadlaya. Xataa alukhuwa fillah baa babaday, Ilaahay dartiina isku gargaaro. Masaajid laga hadlaya dad saxeexaya xata alaan laa najiduha, ma arkayno. Hadihi ishkaaliya kubra. Marka mustashriqiinta ugu waaweyn maxay doonaan? Waxay ka shaqeeyaan ibcaadu alumma can iddiin, in ummadda diinta laga dheerayo waa hadaf weeyaan. Qolada labaad maxay ka shaqeeyaan? Qoladaas diinta ka dheerayaan. Qolada labaad maxay ka shaqeeyaan? Qolo labaad waxay ka shaqeeyaan mustashriqiinta la dhahdo wax muhiim ah jiddan oo maxay? Walghaw fiihi, walghaw fiihi waa istaraatiijiya. Maxay dhahdaa? Aaminuu wajha annahaar wakfuruu aakhirahu lacallahum yarjicuun.
Okay, annaka walqow fiihi, qur'aankan iskama celin karayno. Maxaa yeelaa? Han ku dhex buuqno. Sidaan ugu dhex buuqnaa? Han abuurno afkaar qur'aanku una lahayn. Okay, qur'aanku matalan waa isagaa dadka laayale. Aayad qur'aan ay ku qoran tahay dadka soo laaya ma jirto. Aayad qur'aan ku qoran tahay dadka isqarxiya ma jirto. War waxa isqarxiya iyo waxa dadka laaya mukhaabaraadkaa sameeyey, sirdoonkaa sameeyey Yurub iyo Masar iyo Sacuudiga. Taasi annaga hayna meesha lagu sameeyey baan yaan isu daraa. Waa baadhis aan sameynay. Mukhaabaraad baa sameeyey kuwa isqarxiya. Limaada? Maxaa loo sameeyey? Waxaa la ogaaday qarniga 21 diinta islaamku inay noqonayso diinta lambar one adduunka oo dhan. Sidee looga hortagi baa yidhi? Waa inaa walqow fiih, diinta laga dhex qayliyo. Sidee looga qayliyo? Waa inay qaraxyadu bataan. Weliba saacado waxaa la isqarxinaya aad garanay adigu. Waa ninka arkay ninkii muxuu ahaa Danishka ahaa, Danmarka haya tagay jihaadkii beenta ahaa ee Yaman tagay ee Islaam iska dhigay, iminkana yidhi gaal baan ahay ee dharka wada tuman. Caqligiina sida loogu ciyaaraya daawo saadijiin baan nahay. Waa sidaan ku faraxnay. Mid baa markuu islaamayo laa ilaa sax weeyaan, laakiin hadduu dan wuxuu u soo islaamina ku waalo. Hor adaa islaamtay, ha adeer jannadaada gal, adaa shaqaysanaya, annagu waan ku badbaadinay, laakiin qiimo kalood leedahay ma jirto. Adiga wuxuu ku dhan waa islaamay oo waa ma wadaynaa, halka horaan joojinaynaa. La ninkan uu shaqaynaya muxuu de nagaba arkiba. Maada naxnu nusalli wanasuum wanuzaki, laakiin kuwaasi waalida samaynaya intay sameeyeen iyay dadka in halkaa qarxi halkaa baabi. Iminka waxaa lagu arkay Libiya ninka la qabtay waaba nin askarta yuhuudiga, wuxuu ku jirayey mukhaabaraadka Yuhuudda. Waa la hayaa, imaam buu ahaa, imaam masjid. Ayuha annaas tu hay dadka hay waa Yuhuudi ka yashtaqil. Marka maxaa laga shaqaynayaa? Tashwiish, in islaamka la shawisho, inaad shakitid. Dumarkeenna masaakiinta maxay dhahdeen berigii hore? War ciyaalka miskiidka geeya ma la yidhi? Ma la yidhi diintaa bartaane? Iminka maxaa la soo saaray? War ciyaalka miskiidka kala baxsada, way isqarxinayaan ciyaalku. Hadafkii baa la gaadhay markaas. Miskiidka dhibaataa taalla, macalinka qur-aanka inaga eegaan. Awal macalinka qur-aanka raac bay ahayd, maaha cid maaha. Iminka macalinka qur-aanka inaga eeg ilaa lugihiisa hoose waxbuu sitaay, wuu isqarxinayaa, ciyaalku inaga qarxina. Waa wax la sameeyey wey waxaas. Marka waa ta labaad taasina waa hadafka mustashriqiinta. Arrinta saddexaad ee mustashriqiintu orientalistigu u jeedaan waa maxay? Waa inay fitno abuuraan muslimiinta dhexdooda, waa inaa fitno laga sameeyo. Fitnadan loo sameeyana waan aqbalaa annagu. Annaga iminka mar dhowt waxay noo sameeyeen fitno la idhaahdo shiicadu waa cadow. Dhammaanteen sunnahoo dhan maxaa noqonay? Shiicadu waxaan odhanay waa cadow. Waa lagu samaynayaa. Beritola markay heshiiyeen Iiraan iyo Sacuudiguna, shiicadu waa walaalaheen. War ma caqligan wax lagu ciyaarana? Shiicadu waa muslim, waa walaalaha weeyaan. Okay, qaar baa qaldan, qaladkoogaan saxaynaa, laakiin waa ahlu tawxiid, laa ilaaha ila Allah Muxamed rasuulullah bay leeyihin. Laysuu kufaar, gaala maaha, laakiin waa lagaa dhaadhicaan. Adiga waa lagu samaynaya, way ka soo durki, waxaa lagugu diri dad walaalahaya. Waxaan arkay masaajidda qaar khuruusha ka saaraya, bidcada naga saara le. Okay, waa fitna, waa lagu samaynaya. Fitnadaa baa laga shaqaynayaa inay muslimiintu dhaqaaqin, dhaba u dhaqaaqin, laa midig laa bidix laa horay laa dib, inaan u dhaqaaqin. Okay, waa qola waa mustashriqiinta qaar baa waxtaa ka fitnada waana la garay. Naag baa qortay buug, waxay u qortay dadka Maraykanka ee tuuristiga ah ee tagaya wadannada Carabta ee muslimiinta. Waxay ka tiri markaad waddanadaa tagtiin waxaa ku nool dad afartan sifa leh la socda. Horta waa doqmo, buugga qortaa waa doqmo, waxba lama socdaan. Labo, waa dad kasal fikriya leh, maskaxiyan caajisiin weeyaan. Saddex, waa dad wax walba idhahda Ilaahay baa qoray. Saabi kordhan waxa ku dhacba Ilaahay baa qoray dad idhahda. Afar, waa dad waxaad u sheegtid caatifiyiin oo ku rumaysanaya. Okay, dadka u tegaysiin waa dadka saasaan loo daraasiyey. Ma lihiin waan leenahay. Maskaxiyan kasal baa naga jira, waxba ma baadhi karno, buug ma akhrisan karno. Yani waxaan weydiiyey dhalinyaro meel la fadhiyay, 15 dhalinyaro ahayn, iyaa sanadka intaa leeg hal kitaab dhameeyey, hal buug liver yaa dhameeyey? Walaa waaxid. Qarnigii 20aad iyo kuwii nool lahay, qarnigii 21aadna waa nool lahay. Maskaxdeennii baan caajisin ka dhignay, waxba ma akhriyna. Dad waxba akhrinaysa u nool yihiin, si wax u fahmi karaya. Wuxuu maaha telefisoonkana daawanaysa cilmigu maaha, bahalkana ku jirta maaha cilmigu maaha. Okay, marka maxaa loogu talagalay? Inaa muslimiinta fitna laga dhex sameeyo. Fitnadii waa lagu guulaystay. Oo ninka arkaya maanta fitnada muslimiinta dhex taallaa waxa weeyaan Cadowga koowaad ee muslimiintu leeyihiin, nin baa lagu yidhi maalin dhowto, waxaa cajiiba, waddan islaama dad haysta oo Israa'iil idhaahdo oo Qaza haysta oo laynaya iyo Qudus iyo Iiraan, keebaa cadowa? Waa la qoray statistic, 70% waxa dhahda Iiraan baa cadowa. Kow Iiraan baa ah, intii kale 70%. Ha caqliga si degdega loo sameeyey daawo in haggaa la gaadhsiiye markii reedbaba. Marka taasina waa arrinta saddexaad oo ah inaa muslimiinta fidno lagu sameeyo ay ka shaqeeyaan. Arrinta afraad waa maxay, ikhwaani fillah? Inaa muslimiinta la tamyiiciyo. Tamyiic waa maxay? Tamyiic, kelmad tamyiic maxay tahay? Waa inaa laga dhigo dad aan dhanba raacsanin diintooda, macna ay u sheegeen, mumayiciina, meeshii loo jeediyo u jeesan karaa, wixii laga dhaadhicay baa aqbali karaa. In halkaa la gaadhsiiyo iyaa muslimiinta loogu talagalay. Taasina waa lagu guulisay iyadana. Waa soo koobeenaa. Tashanaadii ugu dambaysa waa maxay? Waa meesha ugu dambaysa ay mushrikiinta ku guulisteen ay sameeyeen waa maxay? Dadka inay ka lumiyaan, orientalistigu dadka inay ka lumiyaan xaqaa'iqda qur'aanku sheegayo inay tahay xaqaa'iq nihaa'iya. Eeg, waxay ku leeyihiin okay, qur'aanku saa buu haa, sidana way jirtaa dee. Qur'aankii waxaa laga soo qaaday inuu yahay ra'yi bini aadamkii, nisbiya, nisbiya wax dhado. Okay, waa sax weeyaan, ra'yiga bini aadamka waa nisbi. Hadduu qof idhahdo waxan baan ku tagay, qofna waxan baan ku tagay, dee kana sax buu noqon karaa, kana sax buu noqon karaa. Laakiin Ilaahay baa sidan ku tagay, qofna sidan buu ku tagay. Marka ma lasma bardhigi karaya? Lasma bardhigayo. Halkaa bay gaadheen in la dhahdo okay, qur'aanku waa sax weeyaan, laakiin baa jirta. Qur'aanku waa sax weeyaan, okay, qur'aanku wuxuu yihi tuuga gacanta ka gooya, haa sax, laakiin iminka gacanta lama goyn karayo dee. Okay, qur'aanku wuxuu yihi gabdho waa xijaabtaan, waa sax, laakiin zamankan lama xijaaban karayo dee. Qur'aanku wuxuu yihi saa la sameeyo, laakiin baa ka wadamsaa. Okay, laakiin ba hadday imatay maxay tahay? Qur'aankii waxaa la geliyey tamyiic baa la geshay, waa lagu guulaystay taasina. Marka ahdaafta intaa leeg bay reer galbeedku, mustashriqiintu, orientalistigu ay ka leeyihiin si ay u gaadhaan ahdaaf ay muslimiinta uga gaadheen. Ahdaafta muslimiintana in fara badan baa laga xaqiijiyey. Walidaalika buu Ilaahay kitaabkiisa qur'aanka wuxuu inoogu sheegay subxaanahu wa tacaala inaan fahno lucbadda. Wuxuu waa jeega. Haddaad fahantid waad bixi karaysaa, haddaad fahmi weydna ma bixi karaysid. Waa maxay jeegaasi? Muxuu yahay jeegaas? Waxaa dhahdaa xarbu alcaqaa'id. Adduunka waxaa isdiraya waa afkaar iyo diino iyo iideyo. Adigu xadid iideygaaga min albidaaya, muslim baan ahay dhe, qur'aankana si dhaba u aamin, waxa la sheegana dhagaha ka laabo, wa ilaa xadid dhinaca kale, doqon ha noqonin. Waxaad tidhahdaa anuu qur'aanka ma aaminsani. Habeen dhowta nin baa igala soo hadlay Xamar, wuxuu iga yidhi sheekh waan ku dhegeystaa ciisaantaada, waxaan doonayaa inaan diinta ka bax, lakin waan cabsanaya. Waxaan ka yidhi doqon baa tahay, ka bax diinta, maxaa u dhex fadhaa diinta? Ukhruj min addiin, dhakaa noo dhaaf, ha doqonoobin, ha noo caddow, halkaas soo fadhiso, waxaad tidhahdaa muslim yahi, hada huwa rajul. Laakiin maaha waxaas doqon, waxaas waa doqonnimo weeyaan. Yani kun rajulan, mabda'aaga ku dhegsanow. Markaa buri sheekh dee waxaan ka cabsanaya qolooyinkii wax qaqarxinayay. Okay, meesha la qaqarxinaysa tag baa, Kenya tag, dad doonaysid Jabuuti hore tag, waxba laskuma qarxiyo hunaak. Ka sheeg ra'yigaaga kamaa huwa, sida uu yahay, laa takhaaf, ha cabsoon. Waxaad tirahdaa waxaa baan ahay, okay, laakiin waxaa jira dad maaragtay mowqif uga xadidayin oo laakiin waa maxay? Laakiintu waa maxay? Qur'aanku wallahi wuu fiican yahay, waa lasku xukumi karaa, laakiin waa soo madaxdeen qur'aanka lasku xukumi kara, gaalada ka cabsoon. Maxaa laakiinta keenay? War qur'aanka laskuma xukumi karayno dhaha, ayuha ru'asaa alxukaam alcarab, kuwana xukume koofiyadaha weyn dhadul fadhiya, iskuma xukumi karna amba waan isku xukumaynaa. Waa hadalkii Ilaahay uuna u qalmaa, dimuqraadiyadu ku jirtaa, cadaaladu ku jirtaa, xorriyadu ku jirtaa, gaaladana waa la marqaysanaa. Quluu haakada, fain lam tastatiicu an taquluu, dadka hawaalina laba weji baad leedihiin, dulwajhayn naarta galaya. Nabigu wuxuu sharu naasi waa maxay? Yaa adduunka ku shar badan? Dulwajhayn yalqi haulaai biwajhin wa haulaai biwajhin, kuwana weji buu kula kulmaya, kuwana weji. Markay muslimiinta la joogaan, waidaa laquu aladiina aamanuu qaaluu aamana waidaa khaluu ilaa shayaatiinihim qaaluu ina macakum. Oo maxaad meesha ka qabanaysa masaajidda? Inamaa naxnu mustahzi'uun, waan la yara sifaadaynuun, waan waalayna masaakiinta laga hala. Allahu yastahzi'u bihim wayamuduhum fii duqyaanihim yacmahuun. Ilaahay ma indhalaa tabaaraka wa tacaala. Ulaa'ika aladiina ishtaraw adalaalata bilhudaa famaa rabixat tijaaratuhum wamaa kaanuu muhtadiin. Wallahu tacaala aclaa waclam, wasala calaa Maxamed wacala ali wasaxbi ajmaciin. Jazakum Allah khayra.
Jazakum Allah khayr, sheekh. Allah.